Habeen wanaagsan, halkan waa Xog Faafiye. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn ee wararka aan idinkuga haynana. Waxaa qeyb ka ah booliska Soomaaliya oo faahfaahin dheeriya ka bixiya qarax iyo weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Xageebay ka dhaceen, sidee u dhaceen? Warbixin ku saabsan iyo faahfaahin dheeri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Golaha Shacabka waxa uu meelmariyey sharciga saxaafadda, waa xeerka saxaafadda oo muhiim u ahaa saxaafadda Soomaaliya, iyona xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo galinkii dambe ee maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo kadib xurguf siyaasadeed oo ka taagneyd magaaladaasi. Cadaado muxuu kala soo gulma Kheyre? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wakiilka Qaramada Midoobey oo safarkiisii ugu horreeyey ku taga Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo soo dhaweyn u sameeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Coldoon oo xabsi lagu xukumay iyada oo xabsigiisana walaac laga muujiyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu idinkugu haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, ee u diyaar garooba la socoshada qodobada aan idin ballan qaaday oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay meel aan ka fogeyn xaafadda Sonikey ee magaalada Muqdisho. Sida laga soo qaaday, sida lagu muujiyey sawiro laga soo qaaday, gaari noociisa uu ahaa Baraado Toyota ayaa ku qarxay bar caro la dhigay oo ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa ka shakiya gaarigan oo ka tallaabaya carada, iyada oo ay ku wargeliyeen, sida booliska Soomaaliya ay sheegeen, ciidamada ammaanka ee ka agdhowaa goobtaasi. Balse ciidamada ayaa markii halka ay soo gaareen rasaas ku furay gaariga wadihii waday, iyada oo markii dambena uu ku qarxay halkaasi. Sawirada lasoo qaaday ayaa muujinaya in gaariga candhadiisa hoose ay ku dhegtay carada, taasi oo sababtay in gaariga uu dhaqaaqi waayo. Saacad uun kadib ayaa rag hubeysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab waxa ay kasoo tallaabeen bar kontarool oo ku taalla xaafadda Sebiana ee magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska halkaa ku sugnaa ayaa israsaaseyn ee dhex martay ciidamadan halkaa kasoo tallaabay, iyada oo saameynna ku yeelatay dadka halkaa ku ganacsanayay iyo dadweynihii halkaa marayay. Afhayeen u hadlay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa sheegay in ciidamada booliska ay dileen laba dagaalyahanan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, iyada oo ay wateen hubkii iyo sidoo kale agabkii loogu talagalay in ay ku dagaalamaan. Dhanka kale, booliska Soomaaliya ayuu sheegay in hal askari uu kaga geeriyooday. Waxaa sidoo kale goobta israsaaseyntu ay ka dhacday ku dhaawacmay dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa, sida afhayeenka faahfaahinta uu ku bixiyey.
Saakay abaarihii 9kii subaxnimo, kooxaha argagixisada ayaa waxay isku dayeen gaari baraada ah oo madow in ay soo dhaafsiistaan waddo u xirneed ciidamada ammaanka oo xaafad ku tiilay isbitaalka Suudaaneeska dhinaceeda. Runtii waddadaas way xirneed, si qarjajeex ayay rabeen inay ku soo dhaafaan. Ciidamada ammaanka ayaa ka war helay, waxaana ammaantaasi mudan shacabka magaalada Muqdisho, iyagu si dhow ula shaqeeya laamaha kala gedisan ee ammaanka, islamarkaana ku wargeliyey in gaari baraado madow noocaasi ah uu doonayo inuu isku maro waddadaasi oo xirneed, islamarkaana ciidamada ammaanka ay goobtaasi soo gaareen, gaarigaasna isku dayeen inay istaajiyaan, rasaasna ay markaasi dhex martay, kadibna ay ciidamada ammaanka ku guulaysteen iyagoo shacabkii badbaadinaya inay goobtaasi ay ka nadiifiyaan shacabkii. Inta ay ku mashquulsanaayeenna gaarigii oo halkaasi ku qarxay. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo 4 askari oo iyagu ka hortegayay inay badbaadiyaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, islamarkaasina kooxahaas argagixisada la dagaalamay ee fashaliyey dhibaatadii ay la damacsanaayeen shacabka. Sidoo kale abaarihii 11kii ayaa kooxaha argagixisada iyagoo iska soo dhigay ciidan waxay damceen inay soo dhaafaan jagboontigan ee Saybiano, iyagoo isku ekaysiinaya ciidamada militariga, tuutihii militarigana watay. Ciidamada booliska ee jagboontiga joogay ayaa iyaguna ka hortagay oo la dagaalamay, halkaasna waxay ku dileen kooxihii nabaddiidka ahaa ee haddaa u jeedeen inay halkaana meedkooda yaalaan, hubkii ay wateenna ay kaga qabteen. Sidoo kale waxaa halkan ku dhaawacmay ciidan kale iyo shacab. Waxaa sidoo kale dhibaatay ka soo gaartay shacab oo ku dhintay, waxaana kaga dhintay ciidamada booliska hal qofood. Tirada marka ciidamada dhaawacantay labada dhacdo ee maanta dhacday waa ilaa iyo 6 ciidan, hal askarina waa uu kaga geeriyooday. Allah u naxariisto. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida dhow ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan. Waxaynu mar walba shacabka u sheegaynaa in wixii dhibaato ay arkaan.
Ay la soo xidhiiri karaan nambarka 991, iyagoo ku soo wargelinaya qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka, islamarkaana ciidamaday u diyaar u yihiin in ay ku howlgalaan warbixinta iyo xogta ay ka helaan shacabka. Inta dhaawacantay halkan ku dhaawacantay waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta ku geeriyootayna naxariistii janna ayaan Eebbe ugu rajaynaynaa. Kooxaha nabaddiidkana waxaan u sheegaynaa in laamaha ammaankay u diyaarsan yihiin sidii ay ugu hortagi lahaayeen una badbaadin lahaayeen shacabkooda. Aad ay umahadsan.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wejigabax siyaasadeed kala kulmay magaalada Cadaado, kadib markii siyaasiyiinta iyo odayaasha waxgaradka ee dhaqanka ee Cadaado ku sugan ay ka biyadiideen in ra-iisul wasaaraha ay la kulmaan. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa isku dayay in uu kulan la qaato odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda Cadaado si uu ugu qanciyo hadalkii ku aadanaa gogasha siyaasadeed ee uu fadhiyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa timid kadib markii odayaasha ay ka biyadiideen. Odayaasha dhaqanka Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa arrintaa kasoo horjeesteen, kana ayideen waa kana qaadaceen in ay la kulmaan wafdiga uu hogaaminayo Kheyre. Kheyre ayaa la sheegay in Cadaado uu gaaray kadib safar dhulka ah uu kaga baxay magaalada Dhuusamareeb, isaga oo ku sugnaa xarunta madaxtooyada muddo hal saac ah, waxaana uu barnaamijkiisa isbedelay markii odayaasha dhaqanka uu rajada kaga lahaa la kulankooda ay diideen aragtidiisa ama la kulankiisa. Ilo goobjoogayaal ah oo ku sugnaa halkaasi ayaa xaqiijiyey in odayaasha dhaqanka marka ay ka xumaadeen ama ay ka xumaadeen in uu Kheyre yimaado magaalada isaga oo safar ah oo meel kalena uga sii gudbaya, taasi oo odayaashu ay halkaa ku qaadaceen. Dhanka kale, siyaasiyiinta la kulmay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu ku wargeliyey in uu sheegin meesha doorashada ka dhaceyso, taasina lagu go'aamin doono shirka dib u heshiisiinta ee la filayo in uu ka qabsoomo magaalada Cadaado, waa magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u gudbay magaalada Gaalkacyo. Warar halkaa ka imaanaya ayaa sheegay in odayaasha Gaalkacyo ku sugan aysan ku qancin imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo muujinaysa tirada dadka soo dhoweynta ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ay u sameeyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigu hogaaminayo. Balse odayaasha ayaa ku qanceen in ay ra-iisul wasaaraha la kulmaan kana dhageystaan fariinta uu wado, kadibna ay go'aan ay ka gaaraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa in muddo ah ku sugan Galmudug, isaga oo halkaa kulamo kula qaadanaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka si uu ugu qanciyo hadalkiisa ku aadanaa in miiska wadahadalka la isugu keeno dhammaan 11-ka beelood ee dega Galgaduud ama Galmudug. Dhanka kale, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyay sharci muhiim u ah saxaafadda Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta meel mariyay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey sharcigan, kaasi oo u gudbisay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Ilaa 139 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa codka aqlabiyadda ah ee haa ku ansixiyey. Ma jirin cid diiday, balse waxaa ka aamusay hal xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo mahadsan, diidmo 0, aamus 1, 139 ayaa ansixisay. Sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay, waana mahadsantihin.
Somaliland haddii aynu aadnana, Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa 3 sano oo xabsi ah lagu xukumay. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa xukun 3 sano ah ku riday iyo bar Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaas oo maxkamadda la horgeeyey. Coldoon ayaa eedeymaha loo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena uu wax ka sheegay dugsiga Abaarso oo ku yaala magaalada Hargeysa. Maxkamadda Maroodijeex ayaa xukunkan 3 sano iyo 6 bilood oo xabsiga ku riday kadib markii la sheegay in lagu helay dembiyadaasi. Coldoon ayaa marar badan lasoo hor istaajiyey maxkamadda, balse ugu dambeyntii saaka ayaa lagu xukumay xukunkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socotaan Xogfaafiya stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaa. Cidda wararkeena seegeen, fadlan subscribe saaro ururkamo si aad noqotay qofka ugu horeeya ee la socda.